Muuqaalkan isaga ah waa xilligii la dilayay ninkaa lagu magacaabo Master Wanjala oo horey u caadeystay ama dhaqan ka dhigtay in uu carruurta yaryar uu dhiigga uu ka dhuuqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa kana soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si uu gaaro dhammaanba Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga ah waa muuqaal u wanaagsan misna u ah bishaaro qof walbo ku nool Kenya oo Soomaali ah, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, siiba xaafadda Islii. Qof walbo Soomaali ah ku nool misna ninkaani cabsi ka qabay, waxaa leeyahay maanta cabsidaasi waa ay soo afjarmatay. Cabsidaas iyo walwalkii ay qabtay maanta oo ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar ayay kugu egtaa. Haddaba ninkan isaga ah, boostigan kii ka horeeyey oo shalay ah soo dhigay ayaan ku sheegay aniga oo ka digaya ninkan isaga ah halistiisa. Ninkan isaga oo lagu magacaabo Master Milimu Wanjala, oo ah nin Kenyaati ah kana soo jeedo qabiilka Kikuyada oo ka mid ah qabiilada ugu badan wadankaasi Kenya, ayaa waxaa dhaqan iyo weliba wax soo jirina u ahayd inuu cuno caruurta misna dhiigga uu ka dhuuqo. Haddaba ninkan isaga ah gacanta ayaa lagu dhigay 2 bil ka hor oo xabsi baa la geliyey. Waxaa dhacday 3 maalin ka hor in xabsigii uu kasoo baxsado, ayada oo lala yaabanaa qaabka usoo baxsaday, maxaa yeelay sida aan wada ognahay xabsi qof ku jiro ma sahlano sida uu usoo baxsado. Dabcan arrintii badda markii la xukumay oo Soomaaliya la siiyey badda inteeda badan, durbadiiba ninkan wuu soo baxay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in ninkan loo soo fasaxay in Soomaalida uu dhibaateeyo caruurtooda, maadaama dugsi iyo iskuule ay u dhigtaan, isla markaasina xaasidnimo la doonayay in Soomaalida lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay ceelka iyo wadaanta maxaa kulmiya. Dabcan ninkan markii badda saa loo xukumay, isla habeenkii waa uu soo baxsaday. Sidaa ognahanay, xabsiyada Kenya waa xabsiyo aad iyo aad u adag in qofka uu ka baxsado. Xabsiyada Kenya maaha, war wadamada u dambeeya xataa xabsiyada lagama baxsan karo. Dabcan marka ninkan ma baxsan, markii hore waa lasoo sii daayay, laakiin shacabka Kenya waa shacab wanaagsan, maasha Allah. Shalayto ayaa waxa ay ku dileen bartamaha Nairobi ayaga oo gubay ninkan isaga ah, maxaa yeelay waxa uu halis ku yahay caruurtooda iyo weliba caruurta ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanba qof walbo bini-aadan ah ayuu halis ku yahay. Marka shacabka Kenya waa shacab jecel dadka Soomaalida. Dabcan shalayto markii ay dileen, dad badan ayaa ku farxay oo Soomaali ah oo walwal iyo cabsi qabay. Ninkan 3 maalin ka hor buu soo baxsaday. Saddexdaas maalin qof walbo Nairobi ku sugan caruurtiisa gacanta buu ka hayay, markuu waxbarashada geenayo gacanta buu ka hayay, xitaa tagaasida iyo weliba baabuuraha ka shaqeeya iskuulka caruurta waa lagu aamini waayey. Maxaa yeelay ninkan wadada buu u istaagayaa caruurtii, wuxuu wataa tubo dheer, halkaa buu ka gelinayaa, kadibna dhiiggii buu ka dhuuqayaa. Soomaalidii walwal bay qabeen. Soomaalidii communitiga xataa ee Kenya waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin waa caruurtiina ilaashada, caruurtiina ilaashada, ninkan waa halis. Cabsi baa la qabay. Dadka qaar xataa Mombaasa ku nool cabsi bay qabeen, maadaama uu soo baxsaday, Mombaasana ee Kenya ay ka mid tahay oo Soomaali ay ku nooshahay, Gaarisa sidoo kale Soomaali kale baa ku nool. Ugu dambeyntii shalayto shacab careysan baa wadada ku helay ninkan isaga ah. Bud bay la dhaceen iyo weliba ulal bay la dhaceen. Markii la dhaceen kadib uu dhacay ayay gubeen. Wadanka Kenya waxaa ka jirta sharci ah in laisgubo. Kenya le maa, wadamada Afrikaanta dhan way isgubaan. Tusaale tuuga waxaad way gubaan, sidoo kale qofka oo dadka cunayo kale way gubaan. Waxaa isku dayeen askar inay ka celiyaan. Bal fiiri in ninkan lasoo sii daayay waxaa caddaynayso shalayto shacabka markay ninkan qabteen, askarta waxay isku dayeen inay ka celiyaan oo ay dhahaan waa xirayna, kadibna ee mar kale ee dhahaan wuu soo baxsaday. Shacabkii way diideen, waxay dhaheen xaaraan, waa dilaynaa. Askarta xabad bay rideen, waa laga diiday. Shacab tiro badan oo adiga ciiddaa ka badan miyaa ku aadaa? Horaa waxaa loo dhahay quraanjo aruurtay bulac way jidaa. Dabcan shacabkii way qabteen ninkan isaga, bud bay la dhaceen. Markay bud la dhaceen oo dhulku dhacay, waxay soo qabteen laba taayir ayay soo qabteen, dhexdii bay ka geliyeen, dabadeedna waa ay gubeen. Arrintan haddaba waxaa soo dhaweeyeen dhammaanba Soomaalidii Kenya ku dhaqneed. Boostigankii ka horreeyay waa aniga oo ka digay ayaan soo dhigay, ilaa YouTube-kii waa dhex yaalaa boostigaas, maanan ka saarin. Muuqaalkaas isaga ah waxa ka falceliyey waxay ahaayeen 90% Soomaali ku nool Kenya ayay ahaayeen oo dhahaayo Ilaahayo naga badbaadi, Ilaahayo caruurteena nooga badbaadi. Cabsi aad iyo aad u weyn ayay qabeen. Ninkan isaga ah oo lagu magacaabo Master Milimo Wanjala horey waxa uu usoo dhibaateeyey ama uu dhiiga uu ka dhuuqay caruur gaarayso 250 caruur ah ayuu hore usoo dhibaateeyey. Ma xaqiijin karo 250-kaas inay ku jiraan dad Soomaali ah, ma xaqiijin karo, laakiin caruur walba uu qabto uma aabayeeli jirin, cidda ay doonaan ha noqdaan.
Caruur kasta uu qabto tubo buu wataa, halkan buu ka gelinayaa, dabadeedna dhiigga ayuu ka dhuuqayaa. Qof noocaasi ah in laiska dilo maahan, si kale ma looga badbaadi karo. Waxaan dhihi karnaa shacabka Kenya waxay sameeyeen wax aada iyo aada u wanaagsan, arrin loo baahan yahay oo bogaadin leh ayay sameeyeen. Ninkan haddii la qaban lahay oo xabsiga dib lagu sii celin lahaa, xataa Soomaalida maysan aamin lahayn, because mar kale baa lasoo sii day lahaa. Ninkan ma baxsanin. Arrinta badda markii la xukumay kadib, isla habeenkiiba ninkaani waa lasoo sii daayay oo waxaan uga sheekeeyay waa soo baxsaday. Maxaa kulmiyey isaga iyo weliba badda? Maxaa kulmiyey? Way caddahay in la rabay ama la doonayay in Soomaalida lagu dhibaateeyo, caruurtooda uu cuno, caruurtooda uu dhiigga ka dhuuqo, si Soomaalida oo dhibaato iyo argagax ninkan isaga ugu geysto. Shalayto xitaa dadka dilay Soomaali qayb bay ka ahaayeen ayaa la leeyahay. Dadka tuuriyeenayay ee dhagaxa ku dhufanayay Soomaali qayb bay ka ahaayeen oo ay ku jireen. Maxaa yeelay 3 maalin Soomaalida Islii cabsi iyo walwal, caruurtooda dukaamanka xataa wax uguma dirsan karin. Maalmihii hore free iyo weli waxay ahaayeen dad iska xur ah oo aan cabsi qabin, laakiin 3 maalin ku dhawaad caruurtooda iskuulkiina kuma aaminayaan, dugsigiina kuma aaminayaan, banaanka inay ku ciyaaraan kuma aaminayaan. Marka ugu dambeyn niyadda kheyr u sheega, ninkii isaga ahaa waa lasoo afjaray, waana la dilay, waana la gubay shalayto. Markii la gubay kadibna Soomaalidii waxay heshay naxariis iyo waxa ay heshay farxad. Aniga oo aan Kenya ku nooleen ayaa cabsi qabay, maxaa yeelay Kenya waxaa joogaan dad badan oo faniskayga ah. Qof walbo Soomaaliyan dhibaato lama doonayo. Anigoo Kenya ku nooleen ayaa waxaa kasoo saar ninkan isaga ah muuqaal aan ka digayo, aan leeyahay, "War ninkan iska jira, ninkan waa nin noocaani ah." Muuqaalkaas dad badan baa daawada, sii share gareeyay. Haddii muuqaalkaas aad soo dhigi laheen, ninkan inta uu magaalada dhex wareegsanayo dhibaato buu Soomaali u geysan lahaa. Marka badbaadinta Soomaalida ku nool Kenya ani xataa qayb baa ka qaatay. Aniga oo aan ku nooleen ayaa xanuun qabay, maxaa yeele ma arki kari hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ama gabadheeda oo caruur ah dhiig laga dhuuqaayo, ma arki karo. Dabcan waxaa kasii daran, ninkan markuu dhiigga ka dhuuqo, maaha keliya dhiig dhuuqitaan oo kooban, qofka dhiigga dhan buu ka dhuuqaya, wax baas baa la xiriira. Isagana waxaa leeyahay dhiigga buu ku nool yahaba. Haddii uu waayo muddo ku dhawaad 5 maalmood dhiiggaasi, isaga baa dhimanayaba. Marka isagana uu ku qasban yahay inuu dhiiggaas raadsado, isagoo dhiig cabin ma joogi karo. Tusaale, sida anaga aan cuntada u raadsano oo aan cuntada ugu maarmin, ayuu isagana dhiigga ugu maarmin. Inuu dhiig dhuuqo oo ma garanaysa ku noolaado maahane, si kale kuma noolaan karo. Dabcan Soomaalida waa laga helaa dad noocaani, waa dad waxaa u naqaanaa qori ismaris. Qori bay ismarinayaan, habeenkii waraabo bay noqonayaan, maalintiina kula sheekeysanayaan, waa dad caadi ah. Ninkaana nuuca buu ahaa. Markuu dadka dhiig ka dhuuqaayo, biniaadan caadi muusan ahayn. Marka shartiisa iyo dhibaatadiisa Ilaah naga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay Soomaalida Nairobi, siiba Islii, nabad iyo barwaaqo ku noolaada, caruurtiinana iskuullada iyo dugsiyada u dira, wax dhiba ma jiraan.